Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaafkii u dhexeeyey kooxaha Tigreega ee deegaankaasi ayaa la tilmaamayaa in ay soo afjarmi doonaan, taasi oo dagaal laga cabsi qabaan idhaahdee dagaal inuu ka dhex qarxo labada kooxood. Dhanka kalena dowladda Eritrea ayaa si weyn u taageertay milatariga kooxdaasi, waa kooxda TPLF. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya oo la safan Getachew Reda ay suuragal tahay gebi ahaanba inay weerar ku qaado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha iyo kuwa weliba warbaahinta Itoobiya ay diiradda ku saarayaan xaaladda iyo khilaafka ka taagan deegaankaasi ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa suuragal tahay in taliyaasha ugu sarreeya ciidamada Liyu Booliska in xilka qaadis lagu sameeyo kadib markii sida la sheegay ciidamo kooxa oo ka tirsan ciidamadaasi ay u baxsadeen dhanka Somaliland, waa sida ay wararku sheegayaan. Ee dhanka kalena fadqalala ay ka bilaabeen dad shacaba oo isu urursaday iyo weliba dad ku dhawaaqay jabhado gobolka Afdheer, taasi oo ilaa haatan aysan u dhaqaaqin aan idhaahday ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana suuragal ah in xisbiga BB la-aantiisa dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan shirka dhici doonaa wax laga weydiiyo aan idhaahday xaaladaha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka socda burburin ballaaran, taasi oo ay wado dowladda. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkada ka iibiyey si hoos ahaaneed meeshii lagu magacaabi jiray ama teendhadii ay doorashadu ka dhici jirtay, taasi oo gebi ahaanba ay diideen ciidamada ATMIS in gebi ahaanba ay halkaasi dhisme laga sameeyo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo sheegay in ciidamada dalkaasi Masar ay 3 bilood gudahood ku iman karaan, sidoo kalena ay isu soo jiijiidayaan Itoobiya iyo weliba dalka Masar, midaasi oo dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay aada ula yaaban yihiin. Daawadayaal qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana igala qayb geli doona Doctor Shidi oo isagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhow bal Doctor Shidow.
Waa dhawahay saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa nimankii la oran jiray Tigreega. Xaggay kala marayaan Tigreega? Waxaa la tilmaamaya xaaladoodu in khilaafkii uu sii cuslaaday. Ninka Getachew Reda oon ciidan badan haysanin ayaa la tilmaamayaa in la doonayo in lagu guuro ciidamadii kooxdan, maxaan ku dhahay, TPLF-tu. Dee waxayba la safatayba Getachew ninkii ahaa Debretsion bay la safatay. Marka maxay kugu muuqataa? Bal halkaa warbixin naga sii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cornel Faragodow. Xaaladda gobolka Tigray marba marka ka dambeysa way sii cuslaanaysaa. Xaaladda gobolkaana dee dowladda Etoobiya si weyn ayay isha ugu haysaa. Waxa dhaqonay halkaas dhaqaaqyada ciidanka ka soconaya. Waxaad ogsoonayd inay ku dhawaaqeen ciidanka Tigraygu maalin ka hor in ay gobolka Tigray ay bandow kusoo rogeen, ayna gebi ahaanba maamulka Getachew Reda ay si xooga uga saari doonaan gobolkaasi, gebi ahaanna ay gobolka Tigray maaragtay ay amnigiisa ayagu ay gacanta ku dhigi doonaan, ayaguna ay go-aanka ka gaadhayaan deegaanka Tigray. Arrintaas oo Debretsion uu si weyn usoo dhaweeyey, Getachew Reda si adag ugu hor yimid, ayadoo gadina halkaas ka taagnayd. Laakiin waxaa soo korodhay in ay dowladda Eritrea ay dhabarka kasoo taabatay ciidamadaasi, tiri inqilaab sameeya, Getachewna qabta, gobolkana gacanta ku dhiga, go-aanka Tigray iyo aayaha Tigray iyo mustaqbalka Tigrayna go-aankiisu idinku gaadha. Marka hadda waxaa soconaya inqilaab baa soconaya, inqilaab military. Ciidanka Tigray waxaa xaqiijiyeen hadda inay gebi ahaanba amniga iyo xuduudaha deegaanka Tigray uu amni yahay, uu safe yahay, oo in ciidamo kasoo geli karin, ciidamo dowladda federaalka kasoo geli karin, kuwo kalena kasoo geli karin. Getachewna uu hal meel uu ku sugan yahay, xoogag aan badnayn oo maaragtay taabacsan oo ciidan ahna ay jiraan. Xoogagaa iyo Getachew Reda istiraatiijiyad loo qaadanayo iyadoon meesha dhiig ku daa in gacanta lagu dhigo oo isa soo dhiibaan. Marka waxaad moodaa inuu inqilaabkii soconaya hadda ee Getachew lagu qaban rabay ama Getachew iyo barnaamijkii lagaga takhalusi lahaa inuu hadda socdaad moodaa. Marka saraakiishan inqilaabka sameynaya ma aha niman la dhayalsan karo, waa niman ku midaysan ciidanka Tigray nooc kasta uu yahay, boolis ha noqdo, Liyu boolis ha noqdo, TDF ha noqdo, kuwii ha noqdo ee maarata Arba Batanaay ha noqdo, maleeshiyada ha noqdo, saraakiisha ciidanka Tigray nooc kasto ay ahaadaan waay. Qolo walba horjoogeedii shirka wuu fadhiyaa. Waa barnaamij muddo lasoo dhiraandhirinay, ay kasoo heshiiyeen inuu ciidanka dhexdiisa khilaaf ka iman ama ciidanka qeybo kamid a ayna ka hor imanin barnaamijkan. Markay kasoo heshiiyeen go-aan waxay qaateen inay Getachew iska qabtaan iyo maamulkiisa Tigray, ama doorasho loo iclaamiyo ka dhacayso oo shacabku codeynayaan, Oo doorasho nin walba soo sharxi karo haad, laakiin maamul uu xilkiisiina dhammaaday, shirweyne qaranna xilka lagaga qaaday, inuu weli awood iyo baawar iyo khilaaf deegaan sii geliyo, inaan intaa ka badan loo sii adkeysan karin bay saraakiishu sheegaan. Marka saraakiishu hadday ciidanka o dhan isku raacsan yihiin, barnaamijkooda wuu hirgelayaa, wayna guulaysanayaan sida xaqiiqda dhabtaha waay. Dowladda Itoobiyana walaac badan ayaa ka muujisay waxay sameynayaan nimankaasi, welibana way cambaaraysay. Dowladda Etoobiya way cambaaraysay. Waxaa u hadlay wasiir, waxaa u hadlay la taliyaha oo ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha qaybta warbaahinta ah, ayaa wuxuu sheegay inay cambaareynayaan ciidamadu tallaabada ay ku dhaqaaqeen, oo wuxuu sheegay waxaan la aqbalin karin ah, aynu ciidamadaas ay ugu baaqayaan inay barnaamijka ka laabtaan, barnaamijka ay hadda wadaan inqilaabka ee Getachew xilka laga qaadayo inay ka laabtaan ay usoo jeedinayaan. Marka gobolka Tigray laba weji midab yeelan doonaa: in gobolkan uu inqilaab ka dhaco, nimankan militariga ay qabsadaan, ayaga dowladda Etoobiya ay ku dagaalamaan, oo dowladda Etoobiya ay dhahdo nimankan gobol ka badbaadinayna, maadaama niman khatar badan yihiin oo saraakiil dee rag khuburo military ah meesha fadhiya, oo rag uu maaragtay Abiy Axmed dhowr jeer hore uu ku sheegay inay inqilaab xataa Addis Ababa isku dayeen inay ay barnaamij dhaqaale u adeegsadaan ayaa meesha joogay, isagii ayaga Abiy ay ku dagaalamaan, iyo in meeshan ay meel noqoto ay ku hardamaan dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ay ku dagaalamaan yay horta noqonaysaa. Horta oday Debretsion ahaa waxaad moodaa talada inuu ciidanka ku wareejiyey. Wuxuu yidhi barnaamijka ay ciidan ku dhaaqeen aad baan usoo dhaweynayaa biri, 100% waan taageersanaya biri, weliba waa rag aan ku kalsoonaya biri oona Tigray. Wuxuu yidhi Getachew walaaca iga haysta waxaa waaye maadaama ninkii annago markii hore anagu cumaamadnay ahaa, waxaan aragnay biri waddadii iyo shuruucdii iyo madhabkii Tigray inuu ka leexday. Tigray horta waa niman fac weyn waaye, oo xisbigan waa xisbi fac weyn waaye. Xisbigan sheer wuxuu kula jiraa baa la yidhi bangiyo waaweyn oo qaaradda Afrika ah iyo kambaniyo Yuu ka jisgaraysan yaa la yidhi, oo miisaaniyad kule dhaqaalo ka bixiye ku bixiya.
Waa ko. Waa gartay.
Magaca TPLF haddii laga guuro, billions dollar oo TPLF ay leedahay khasaare yaa la waayay baa la yidhi.
Ha, hode waxa lagu dhaqaaqayaba waa ninkan waa xisbiga waa lacaguu ku leeyahay, maxaan ku dhahay, hay.
Adduunka dhanba bangiyada ugu caansan baa lagu leeyahay qaaradda Afrika iyo shirkadaha ugu waaweyn wax soo saar kale Tigray share bay ku leeyihin baa la yidhi TPLF xisbi ahaan.
Haye. Marka bahashi baa ku durduraysa.
Lacagtaas waa qulqulaysa.
Hay.
Marka magaca TPLF haddii la kasalo, shilin lacaga ma soo dhaca, sheerkan uu burburaya.
Waa waxa laisku haystay.
Wax lasku haysta waay.
Hey.
Marka Tigraygu in ay TPLF nimadooda difaacdaan waxaa oo yaa iyagoo la baabiyaa ka sahlan.
Maansho qoladan way og yihiin, xogtooday og yihiin, oo qoladan ee Maansho dhehe magaca ha laga guuro.
Abiyo, ha. Magaca laga guuro dhah.
Hey.
Waxa lagu dagaalamaya waa dhaqaale.
Ha, waa saas.
Ma fahantay?
Hey.
Marka Tigraygu nimankan waxay u arkeen Getachew, maadaama uu markii hore dee uuna wax macnaha ka dhexdooda ka dhexlayn, inuu yahay nin duulaan ku ah Tigrayga iyo dhaqaalahooda. TPLF uu duulaan ku yahay.
Garta.
Marka Tigraygu laba midun waay. Horta Tigray inay dagaal dowladda la galayaan laa shak mar kale.
Waa ko.
Taa waa conform. 100% waay inay dagaal la galayaan. Sababtoo ta Abiy ayagu waxay kala saaran yihiin cir iyo dhul bay kala joogaan.
Waa ko.
Abiy wuxuu shuruud ka dhigay inuuna Tigray la fadhiisanayn magaca TPLF laga guuro, oo dhaqaalaha ay haystaan uu Etoobiya dhan khatar ku yahay, isaga lagu burburin karo.
Waa ko.
Haddii uu la heshiiyo Abiy Axmed oo magaca TPLF u qaato, waxay ka dhigan tahay TPLF soo noqotay iyo awoodeedii iyo dhaqaalaheedii wixii o dhan oo sii joogay ayaa lamid tahay.
TPLF soo noqoto.
TPLF oo laga adkaana bay lamid tahay.
Waa garta.
Haddii dagaal la dhahana, Tigraygu dagaal bay ka xigaan, magaca inay guuraan waa dagaal un, waa qolada adkaata. Abiyna maanta aad buu liitaa.
Garta.
Oo dee Axmaaray iyo gegta isku hayaan, Axmaara ilkii oo dhan ka dhamaysay Abiy Axmed, oo hadda waswas yar ka soo dheebtay, oo saacadan aad ogtahay meelaan Addis Ababa ka fogeyn ay dagaallo culus ka soconayaan, gobolkaas oo goodoon ku jiro. Shaloo keliya la dilay 50 qof oo rayida, hal meel lagu dilay oo basa saaraa.
Waa ko.
Halkaa lagu baabi'iyey.
Gartay.
Oo niman maleeshiyada ay baabi'iyeen. Marka Tigray hadday maanta dagaalka soo galaan, Abiy maalmaa lagaga takhallus. Marka ciidankan barnaamijka ay sameeyeen waxaa ku diirsatay dowladda Eritrea.
Tallaabadan military ay qaadeen waxaa ku dirsaday Eritrea.
Eritrea. Yaa ku diirsatay.
Wayna taageertay badee.
Way taageertay.
Gartay.
Sababtoo tahay saraakiishii TDF ta waa nimankii TPLF ahaa ayaa ku dhawaaqay barnaamijka, sheegayna inay odayaashiina xagga u dhigeen, go-aankan ayagu ay leeyihin. Weli dowladda Etoobiya farriin bay u direen men inta Abiy inta Getachew intaa mayna ku ekeysin. Dowladda Abiy waxay dhaheen hadday xagga naga il qaloocan kusoo fiiriso, Addis Ababa isku wareysayna, saasay dheheen.
Waraa nimanka waa niman rage.
Nimanku niman ragaa waay.
Hay.
Hadday il qaloocan nagu soo fiirsay dheheen, Addis Ababa isku wareysanayna. Eritrea arrintaa ku sacabaysa.
Hay.
Eritrea waxay tiri meeshaan rabtay ushba naloogu dhuftay tiri.
Hay.
Marka Eritrea waxay dhaheen Waanu taageersannahay, saraakiishuna waajibaadkooda gudanayaan. Gobolkana waxaa curyaamiyey maamulka Addis Ababa dhehen yaa curyaamiyey.
Waa ko, waa ko.
Marka gobolka Tigray xaalad khatar ayaa ka taagan, Fargudow.
Waa gartay. Bal kolley ishaynu ku hayn doonaa inay xabadaasu dhacdo oo hilfaha laisu qaadana. Waaban sugi la'nahayba arrintaasi, lamaba heli karaba.
Ha.
Oo Etoobiya iyo ma garanaysaa Tigreegu ay fooda Fooda iska maleegaan.
Fooda isdaraan, isbaabiyaan. Ay.
Waayahay, haddii bahay kuusoo mogol dowlad deegaanka Soomaalida ciidanna way baxsadeen baa laleeyahay, qaara meelaha baan arkayna dad shacabo iyo jabhado iyo gobolka Afdheer.
Ha. Wax xataa kasoo baxsaday baa la sheegayo, isla Dhagax Buur iyo u dhashay iyo gobolada kale ee fofog u dhashay, gobogoda iyo u dhashay ilaa war Afdheer iyo ayaguna iska soo tegey oo Dacwaale kasoo cararay oo boolisku ka qabanayeen maalin dhowt.
Haye.
Horta deegaanadii Dacwaale haddaan kugu socdo iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida siyaasad waxaa ka taagan aada u curyaansan. Siyaasad aad moodid in ayna luga fiican ku taagnayn ayaa deegaanka Soomaalida ka taagan. Deeganka Soomaalida saa ogtahay dowlad waxaa isku duuban, kala dambeyn ka jirto, awood ciidan leh, laakiin waxaad moodaa in laga dhex qadeeyey deegaanka Soomaalida.
Haye.
In laga dhex qadeeyey ayaad moodaa. Deeganka Soomaalida horta madaxweyne basaa ka soo hadhay, madaxweynuhu madax basaa kasoo jeedo oo keligaa hadlaya. Maad maqashay wax wasiiroo hadlaya, wax taliya ciidan oo hadlaya?
Waa sida Xasan Sheekh miya?
War Xasan baa dhaamay maanta.
Haye.
Hawshu adkaatay.
Ko.
Cagjar oo madaxu kasoo jeedo oo haddana dhex fadhiya bad weyn dhex fadhiya oo siyaasadeed oo dhan kasta saa looga cunayo ayaa deeganka Soomaalida kasoo jeeda hadda.
Ko.
Deeganka Soomaalida dagaal Dacwaale ma galay. Horta deeganka Soomaalida isagoo iska hurdo, sii liicsan yahay, ciidamadii si Liyu Booliska loo kala dirayba maleeshiya la adeegsaday, ciidan maleeshiya la adeegsan jiray waayadii dambeba. Liyu Booliska way iska yaryihiin, ciidan yar oo meelaha xeryaha jooga marmar marka loo baahla qaaday kuwa madaxtooyada unbaa Liyuga hadda la adeegsaday. Ciidanka caadiga rigliga ahaa ee gobolada iyo xuduudaha iyo meel walba fadhiyay, garab casi iyo burqod iyo fariisimaha weyn u ah, intooda badan waa horaa lagu qadeeyey oo iska kala danaysteenba. Marka deegaanku Dacwaale markuu dagaalka ka dhacay siyaasado badan ba kusoo furmay. Siyaasado badan yaa ku furmay. Madaxweynaha deeganka Soomaalidu xal wuu raadiyey oo asagoo oday ka yahay oo kaad ogeed odayaashii labada dhinac isu wada keenay, Dacwaaley howlaha badan laga waday inaan xabad damba ka dhicin, barnaamijku sibuu sii karkaray. Dowladdu halkaas waxaa geysay maleeshiya aada u badan ayay geysay oo lagu yidhi haddii nala soo weerar iska caabiya, lakin nagu weerar qaadina. Ciidamada meelo badan baa la kala dedejiyey oo inta yoo Cali Dacwaale udhaxaysa ilaa deegaano kaleetaa la dedejiyey. Xogtu waxay leedahay ciidamadii habeen basta guutaas ka baxdaba.
Haye.
Habeen kasta.
Xaggee aadan?
Xaggee kala aadaan? Qaybna xuduudday ka talowdaa, qaybna deegaanka dib ugu soo laabataa.
Waa ko.
Nin baa wuxuu leeyahay toddoba askari oo intay uniformka iska soo dhigeen, shaatiya cad jeemi soo xidhay, qoryihina soo xaseeyeen, yaa Dhagax Buur lagu qabtay.
Iyagoo socda.
Iyagoo socda.
Haye.
Markii la qabtay laga sheegay dhalinyarada maxay ahayn la yirina, waxay ahayn ciidan baan inigu ciidan xaggee u socotaan? Waa la xidhay marka. Xaggee u socdeen? Waxay u baxsanayeen Liibaan iyo Daawi iyo Afdheer.
Waa ko.
Kuwo kalena xaggee u baxsadeen? Ilaa heer dawladdu ay gaadhay ciidan intay meel ciidan kale dul dejiso.
Dhanka Soomaaliya. Haye.
Waa la kala shikiyey, maqli jirta?
Haye.
Ciidankaa kala shikiyey.
Haye.
Ciidanka Cagjar siyaasadda wuxuu ka yahay Xasan Sheekh. Cagjar waa aqoon-yahan, laakiin siyaasadda Xasan Sheekh uu ka yahay.
Haye. Haye.
Ciidan Eritrea laga keeno dowladda Soomaaliya lahayd marka oo la kala oo baaba'ay, 5000 ee Xasan Sheekh Maxamuud u baabi'iyey, ee markuu keenay ciidantii lasoo habeeyey oo regiment regiment iyo guuto guuto u tababaran, wada talis iyo talis ku-xigeen leh, Xasan ciidanka Eritrea laga keenay iyo talisyadaas markii laga keenay, ciidanka Eritrea laga taliyayaal wuxuu ka dhigay kuwa Uganda soo tababartay
Oo lagu kala cararay meesha.
Oon xirfad ciidan ba aqoon.
Haye.
Kuwa ay soo tababartay Masar, kuwa ay soo tababartay Turkiga, yuu yidhi taliyayaal iyo taliyaal ku-xigeen baa tiina.
Haye.
Wixii talisa Eritrea ay keento dhan waa la kala diray. Ciidanka marka waa kiis ka wada kala siibtay ee hal mar la arkay oon ayagoo wada taariibayaal ah. Cagjar marka ciidankii deegaanka rigligaa fadhiyey yuu horjoogayaal oga dhigay maleeshiyaad uu tababaray 6dii sano ugu dambeysay, yuu horjoogayaal oga dhigay. Muuqaal waxaa soo baxay maalin dhaweyto dadku ay aada uga naxeen. Shirk maalinta dabaal calanka loo dabaaldegayay, safka hore dadka madaxda la fadhiisiyey, dadka martida ah safka ku xigayaa la fadhiisiyey, Liyu Boolis suudad loo soo wada xidho, Liyu Booliskii hore qaambey oo lasoo kaxiyey.
Waa ko.
Suudad baa loo soo wada xidhay.
Waana Liyu Booliska.
Waa Liyu Booliska hore.
Haye.
Dhammaan suudad bay wada qabaan.
Haye.
Safka labaad, safka saddexaad, dadku way diideen xafladdan, dad shacab ma iman xafladda.
Haye.
Waxa Liyu Boolis soo wada kiciyeen baan oo markii horen aan lala hadli jirin, oo habeenka ay maalinka inta lasoo wada sabay oo hal suudi hal sawir loo soo wada gaday, la yidhi meesha noo soo buuxiyey holka, si holka hore lagu soo wada cayimay.
Waa
Dhammaantood way wada il go-an yihin. Kaamera marka saa loo fursaasa wada dhahaya.
Xabsi baa laga soo wada daayay.
Bal gara adi.
Haye.
Waa dadka adduunka, dadka dhan baa yaabay. Waxaa lagu wada qaban bahashi falaadha lagu wada qaban, kaa waa korneel hebel, kaa waa korneel hebel, kaa waa korneel hebel. Hadhowna waxaanu markii la celiyo suudka intii laga wada furta xabsi lagu celin.
Haye.
Meesha nooc meel ay u socota deeganka Soomaalida hawshiis waa la garanaya.
Haye.
Cagjar hadda 2 maalin wuxuu ku sugan yahay Dirdhaba.
Haye.
Habeenkii lasoo gabagabeeyey xafladii, aroorteeda soo baxay. Hadda laba habeenkii saddexaad buu Dirdhaba yuu ku hoynayaa. Waa habeenkii saddexaad. Yuu halkaas yuu u oodan yahay, beesha Ciise u xidhan yahay. Beesha Ciise waxay tiri barnaamij waxaan samaysanaynaa la dhaho xeerka Ciise oo UNESCO laga aqoonsan yahay. Yuu halkaas u joogaa.
Ko.
Aadan Faarax baa halkaa yimid.
Ko.
Hadda weli waxyaabahan la yaab waxaa kamid ahaa Aadan Faarax markuu Dirdhaba kasoo degayay, Cagjar laba nin oo kale laga hormariyo soo dhaweysay.
Haye.
Waxaan umaa maayirka Dirdhaba yaa soo dhawey Cagjar, lambarka saddexaad baa la geliyey Laynka.
Haye. Haye.
Soo sharaf xumo madaxweyne kaamera lagu hayo oo lambarka saddexaad la fadhiisin xayd ku har nin bal diyaarad kasoo degayo oo lasoo dhaweynayo oo lambarka saddexaad madaxweynuhu ku xig taagan ka hor laynka saddexaad.
Haye. Waa ko, waa meesha yacni Soomaali ma ahee.
Ya.
Saas ka dhiganta meesha deegaankii Soomaalida ma aha wey.
Deegaanka Soomaalida saas ka dhigan tahay.
Saas ka dhigan tahay, ha.
Waan yaabay dee.
Ha.
Laba nin baa laga hormariyey oo Aadan Faarax markuu soo degay salaanta kan Cagjar bal mar saddexaad soo gaadhay, Cagjar shacabka la dhex istaajiye.
Ha, yacni Dir Dhabo deegaanka Soomaalida ka mid ma aha wey, way ka madax banaan tahay wey. Kuwii marka matalayay wey kuwan kuwa ka horeeya.
Muxuu ka doonaya marka hore marka?
Waa qafal xumo.
Ya.
Qafal xumo.
Muxuu ka doonaya xeer Ciise, xeer Ciise, xeer Ciise, xeer Ciise ma deegaanka Soomaalida lagu xuso hadday Ciise deeganka Soomaalida ka tirsan yihiin? Ma fahantay?
Kole Ciisaha la weydiinay waan garanay.
Ma fahantay?
Gobolka Afdheer maxaa ka
Marka horta deeganka Soomaalida xaaladiisu aad bay u liidataa oo maxaad moodaa ciidankii in laga dhex adeegtay meelo badan in la dhex qaaday. Gobolka Afdheer haddaan tago, gobolka Afdheer deegaanadii Washaaqa ilaa maaragtay Baarey ilaa deegaanadii o dhan xaalad khatar ah ayaa ka taagan iyadana oo dagaal. Ciidamaduna saacad kasta halkaasi dagaal baa ka dhici kara Faragodow. Halkaasi muuqaalo ayaa laga baahiyey. Waxaa la baahiyey muuqaalo dad rayid ah iyo maleeshiyo warbaahin la hadlay oo warbaahin ka duubayso. Warbaahintan waa warbaahin sharci darro lagu soo geliyay meesha, warbaahin dowlad deegaanka maaha.
Waa ko.
Degma meesha Washaaqa la leeyahay warbaahin baa timid.
Waa ko, Soomaaliya ka timid.
Ka timid.
Haye.
Yay wax ka duubaysaa? Odayaal iyo maleeshiyaad hubaysan oo gaadiid saaran.
Gaadiid.
Ha wallahi, Cabdibelayaal bay saaran yihiin.
Oo deegaanka Soomaalida dhexdiisa ah.
Deegaanka Soomaalida dhexdiisa waa.
Haye.
Cabdibelayaal bay inuu deegaankii faraha kasii baxayo oo qabiil u laabanayo taasaa ku caddaynaysa oo deegaanka xaaladiisu ay khatar ku jirto. Saddex Cabdibelay saaran yihiin oo dhashiki saaran yihiin.
Dhashiika ah.
Haween iyo ciyaal baa soo dhaweynaya oo waddada u taagan, soo dhawaada, soo dhawaada, halgamayaal, halgamayaal bay leeyihin.
Armi muuqaalkaas mid Soomaaliya uu yahay.
Dadka dhan weydiin, waa Washaaqabad. Maxaa calanka Etoobiya ka taagan bay kii deegaankan ugu wiil baa intuu furo kii deegaanka soo jeexjeexay ama kii federaal ka taagan.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Dowladda deeganka Somalia arrinta markii la weydiiyey way ka aamustay.
Haye.
Waxayna sheegeen inay wadahadal kula jiraan. Adkaatay maqli jirta.
Haye.
Horta meesha waxaa fashil weyn baa ka taagan.
Haye.
Madaxweynuhu hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu sheegay inayna aqbali doonin barnaamijka qabiilka la aabulayo, ayna dagaal la geli doonaan. Bal marka Mustafa waan sugaynaa markuu xeerka Ciise kasoo dhammaado tallaabada uu qaaday, laakiin meesha waa fashil. Haddii barnaamijka ciidanka la dhex galay dee yaad weer madaa tallaabo qaadi kara? Nin walba wuxuu xiniyuu leeyahay. Waxaan Cagjar baa ka dambeey, Cagjar siyaasad xumo, ciidankii oo uu wada baylihiyey, Gafaydh oo khibrad ciidan aama lahayn baa Gafaydh waxaa la yidhi wax dil mooyeen ma yaqaana baa le khibrad kale. Xataa haddaad maanta wada shaqaynaysaan oo asaga sargaalkii ku xigay tahay, kuwana wada saraakiil yihiin, saraakiisha moraalka loo dhisaa inay muwaadin wadaniyiin yihiin, dalkooda u adeegayaan, waa la dalacsiiyaa. Sargaalka moraalkiisaa la dhisaa, saraakiisha waa la maalgashadaa.
Gafaydhe waxaa lagu askariga saa usoo fiiriya, dhangalaas ku sidee askarigu wuu fikiri dee marka dambe inta ama dambi geysan ama isaga baa dileed dalka oga tag buu leeyahay. Ku-xigeenkiisa kasii teg, ku-xigeenkiisa kasii teg, maalinta baasha zero isla wada tegaysaa. Marka xaaladda deegaanku aad bay u liidataa.
Waayahay, waxaan dul tegaynaa dalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in burburin maanta ay socoto. Intii baaqiga ahaydna Xasan ee maxaan ku dhahayay dhulkii dowladdii hore ee danta guud ee dadku deganaayeen in waxa weeyaan hilfaha loo qaaday oo weli ay socoto. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Dhankaa iyo Soomaaliya hawshu way cakiran tahay.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa neef la gowraca geeda kama leex maqli jirta inuu sida ku jiraad moodaa. Oday waa firiq dhamanayaa, aad buu u galgalanayaa. Xasan waxaa laga hayaa oo keliya duulaan ka dhan aha dhulkii dadweynaha, danti guud yaa weer laga hayaa. Maanta dhul waxaa la burburiyey isbitaalka weynaa ee maaragtay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ay dhistay ee caanka ahaa ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed muddada dheer ay intifaacsanaysay. Martini yaa la burburiyey. Waxaa loo burburiyey shirkado ayaa dhisanaya. Horey waxaad ogeyd ugu yaraan afar, shan, lix meelood oo dad rayida ay deganaayeen in la burburiyey oo iyadana lagu yaacay ayaad ogeyd. Marka way duulaanku waa uu socdaa. Waxaad ogeyd teendhada Afisyooni in intii lasoo gatay shirkada cagafcagaf wata ay soo aadeen, ayaguna dhan wanisana loo diiday, ciidamada ATMIS ay u diideen baad ogeyd. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Shariif soo sheegay waay, dad iyo dhul toona loogu tegi maayo, dal iyo dhul midna loogu tegi maayo. Dalka dhan intuu gato wuxuu rabaa uu dhoofisto inuu marka dambe dalka tago. Xasan intaasuu rabaa.
Odaygu.
Odaygu dhulka, odaygu waa cadow.
Haye.
Cadow ummadda Soomaaliya loo soo diray waa, ma fahanta? Odaygu waa oday cadow ah, waa oday dalka Soomaaliya loo soo diray, dhulka Soomaaliyeed loo soo diray, raba inuu ummadda Soomaaliya dhaxal wareejiye raba waay oo ummadda Soomaaliya loo soo diray waay. Marka Xasan anigu kuma tilmaami kara madaxweyne.
Bahashan la gubay, waxaan ujeedaa bahashan la wado ee teendhadii, maxay kuula muuqataa iyada?
Barnaamijka teendhada Xasan bidhaanteeda dhibaysa. Teendhada bidhaanteeda dhibaysa. Waxay u dhibaysaa teendhadaas doorasho ka dhacda oo laga guulaystay buu ku riyooda. Marka wuxuu rabaa inuu dhahaa meeshii la dhisay. Horta Xasan oday ma aqli badno. Wuxuu moodaa hadduu teendhada la dhisay inaan meel doorasho lagu qaban jirin. War doorasho meel kastaa lagu qaban karaa. Baarlamaanka laftiisa lagu qaban karaa doorashada.
Xerada baarlamaanka.
Ha. Guriga baarlamaanka doorashada lagu qaban karaa. Ma fahantay? Odaygu wuxuu moodayaa haddii teendhadaa la waayo inay bahashba noqon doonto bahal hawadan wareegeysata oo meel la dhigaba aan jirin oo la dhihi doono meel la dhiga inuu dhuhu rabaa doorasho maxaa la qaban, teendhada ma jirta, xagee ku qabanaysaa?
Adiga xalana gudaheedaaba lagu sii
May. Odaygu wuxuu moodaya haddii teendhada la waayo in la dhihiba Soomaaliya doorasho kama dhici karto, meel lagu qabto male.
Oo qof iyo cod hala aado.
Bee qof iyo codka sokowba haddii la qof cod xataa ma suurtagelaya inuu dhaho meel la dhigaa lama hayo baash, kursiga meel dhiga loo hayo, waa insaa loo hayo uu dhaho arun baa haynaya oo iska haysta yuu moodaya. War Xasan, haddaad teendha gadato iyo haddaad meel walba gadato doorasho way dhici, airportka laftiisa ka dhici. Hal teendho weyn baa lasoo geeday hal maalin, halkaasaa la qotomin, doorashada maalinka ay dhacaysa maa la xidhi.
Kuraasana waa la dhigi.
Kuraasana waa la dhigi. Ma fahanta? Marka Xasan dadka inuu ka aqli badan yahay moodayna, inuu qofka ugu liitan yahay waa inuu ogaado.
Dowladdu waxay sheegtay in 3 bilood gudahood ay ciidamada Masaaridu ay ku imanayaan dalka Soomaaliya.
Ha.
Ciidan intee dhan baa imanaya?
Ciidanka Masaarida ee imanaya ma badno. Dowladdu waxay u qorshaysay ugu yaraan 3000 ilaa 5000 inay yimaadaan ayaa loo qorshay, sida xogta rasmiga ay leedahay waay. Laakiin Masar waxay rabtaa inay ciidamo intaa ka badan keento. Marka waxaa laisku afgaran layahay ciidanka halkii la dejin lahaa. Ciidankan ma ciidan waxay noqonayaan tii Muqdisho duleedkeeda in la dejiyo iska deganaada, mise ciidamo dalka Soomaaliya meel kasta howlgal ka sameeya oo ciidan lugeynaya, diyaaradaha isticmaalaya noqon doonaan? Etoobiya caqabad ku ah ciidankan horta. Soomaaliya waxay ka baqaysaa ciidamadan haddii matala gobol Gadi iyo Bu'aal iyo dhulka loo daabulo inay Itoobiyaanka iska hor yimaadaan oo dagaal labada dal ah ka dhac qorxo oo Soomaaliya dhexda ka qarxo. Marka dowladda Soomaaliya waxay labada dal heshiis bay kula jirtaa. Etoobiya waxay leedahay ciidamo badan baad keenaysaan, amniga Soomaaliya inagaa muhiim u ah, Masar annagaa u baahanay, Masar xaggeeda waxba inaga imaan maayo. Etoobiya Masar baa la heshiisinaya, Soomaaliya heshiisinaysa.
Hadda maba heshiinayaan.
Inay ku wada noolaadaan Soomaaliya yay ka heshiisiinaysaa. Ma fahanta? Marka Fiqi wuxuuna leeyahay barnaamij farsamaa socda oo Etoobiya iyo Masar sidii ay dalka uga wada howlgeli lahayn, laba dal oo Daacad soo ay u noqon lahayn oo cadow ka wada xoreeya dalka. Way labada ciidan isla shaqeeyaan dee. Sababta saraakiisha oo soo mugti ciidamada AMISOM saraakiisha ugu sarreysa shir baa loo qabtaa, shir usbuucla ah yaa loo qabtaa.
Bishiiba Mar ama laba bilood.
Yaa loo qabtaa. Marka waa inuu Masaarigu fadhiyo, Itoobiyaanku fadhiyo, Kenyaanku fadhiyo, Ugandaysku fadhiyo, Jabuutiyaanku, Burundigu fadhiyo, Jabuutiyaanku fadhiyo. Waa saraakiisha wada fadhiya, nin walba fikradiisa ka dhigto, xogta la isweydaarsado, AMISOM isla shaqeeyaan. Laakiin laba nin oo isla shaqeynayaan meesha kama wada shaqeyn karaan, ma is arki karin.
Marka waxa weeyaan waa hawshu waa dhugdhug meeshaada joog.
Hawsha jugjuga meesha jooga, ma fahantay? Marka Xasan meel durbaan cidla ayuu garaacayaa. Anu waxaan leeyahay Xasan hal sano iyo bil baa u hadhay. Hadda markii baarlamaanka la furo, waxaan rajeynaynaa in Xamse xilka laga qaado. Markii xilka laga qaado, ugu yaraan 4 bilood ra-iisul wasaare kale lagu soo doorto. Meesha waxaa ku baxaysa 6 bilood. Xasan markaa 8 bilood oo hadhaysa. 8-daa bilood dee golo wasiiro oo cusub oo gaajaysan, ra-iisul wasaare baahan, 8 bilood wax ma qaban karo, waa la ogyahay. Weliba 8-daa bilood wuxuu ogyahay doorasho dalka inay ka dhacayso oo doorasho loo socdo, teendhada la qabsan doono, Xasan oo filada kasoo baxay dhici doonto uu ogyahay. 8-daa bilood wuxuu arka wuu dhici. Iska daa dee ra-iisul wasaaraha cusub.
Yaa dhacay?
Waxaad ogeed Rooble hal sano joogay, laba dabaq buu ka dhisay Nairobi. Laba dabaq. Halkii sano Rooble waxba qabtay, doorasho ku shaqaynayay. Halkii sano lacag buu dhacay boobay.
Waa labada dabaq ee meeshan ku yaalla waddada.
Haa. Yay ku yaalaan Nairobi, ku yaalaan waddooyinka waaweyn ku dhex yaalaan. Dantu kala maxay tahay dee? Khayr Rooble looma dooran dal in wax u qabto. Rooble horumarin looma dooran, caafimaad looma dooran, amni looma dooran. Rooble waxaa loo doortay inuu doorasho qabto bes. Muxuu sameeyey marka? Ugu yaraan saddex safar buu galay, afar safar buu galay. Intaasoo dowladda xiriir la soo sameeyey. Dowlad walba waxay tiri: "Hebel baan wadanaa, hebel noo soo saar." "Haye, meeqa lacagaad bixinaysaan? Keena. 10-ka milyan qabso, 5-ta milyan qabso, ka ururiye. Dowlad hebel keen, dowlad hebel keen, dowlad hebel keen." Bankiga dowladda dhex maxaa ku jira? Meeqa intaas keena. Hawada u diray, doorashadana wuu qabtay. Xasan buu soo saaray.
Marka hadda kan cusub waa sidoo kale.
Kan cusub 8-daa bilood wuxuu urursan doonaa wixii dhaqaale uu helo.
Isaga golihiisa wasiirada.
Isaga golihiisa wasiirada. Nin walba wuxuu ogyahay inuu soo laabanayn oo waddankan ay doorasho ka dhacayso oon la yeelayno. Hadda Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay Donald Trump inay gebi ahaanba joojiyeen lacagihii ay ku kabi jireen qaaradda Africa oo dhan, markii laba dal, markii hal dal laga reebo, Masar bes.
Waa ko.
Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Masar lacagta kama joojinayn. Masar muhiim bay noo tahay," buri.
Waa Israa'iil baa lagu gunaynayaa.
Ya.
Israa'iil baa lagu gunaynayaa.
Ha, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Lacagtii Africa nagaga bixi jirtay dhammaan waan kasale ilaa dalka Masar mooyeen," yuu yidhi. Marka Masar waxaan ma Israa'iil baa degan miya? Ma fahantay? Marka howlo badan Ayaa socda.
yaa socda.
Dhanka ayaa Addis Ababa haddaan tagno, shirkii xisbiga BB ayaa isna socda oo hadda si weyn loogu gogol xaarayaa. Shirka wuu ka duwan yahay shirarkii hore. Xaaladda Etoobiya si weyn loogu jaangoynayaa. Itoobiyana weji kala yeelan doonta ay u badan tahay. Madaxweyneyaal in xilka laga qaadaa laga yaabaa, isku shaandhayn la sameeyaa laga yaabaa, inuu isbedelo waaweyn ay dhacaan ba laga yaabaa. Rag badan baa waxaa la yiri seeftu ay saaran tahay, laakiin xogta gadaal baan ka soo sheegi doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadayna. Intaynu doodunba ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.